La'aanta cirtiray noloshoodii cakiran.
Barashadii loo baahan yahay, barashadana la iska daayo, cuntadana la iska daayo, keliya hataa iska joogo guriga. Way diiday. Hooyo waxay tiri dhibaatada ugu badan aabbaha baa keenay. Markii horena aabbaha baa diiday inaan idin wada haysto, iminkana isagaa diiday inuu biilka bixiyo. Markaa waxaad samayn kartaa inay Itoobiya ku noqotid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa teela muuqaalka daawo doonto. Ugu horreyn basi aan la socday albeedkeena subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la kaliya mahadsantiin. Okay, sidaad muuqaal sare kusoo aragteenba, waxaa baraha bulshada haysata gabadha Soomaaliyeed halkaa kaga jeedaan oo shalay soo bandhigtay barnaamij uga hadleyso dhibaato ay kala kulantay qoyskeeda, siiba hooyadeed oo ka dooratay ninka ayada qabo misna ayada ugu aadan adeer. Gabadhii haddaba walaasheed ayaa afka furatay. Marka muuqaal ay soo dhigtay TikTok waxay kusoo qortay: "War maxaad arrimaha familkeena banaanka u keentay? Waxaan oo kale maxaad noogu qarin weysay?" Waxyaabaha qaar waa la qarin karaa, waxyaabaha qaarne lama qari karo. Waxay leedahay: "Maxaad waxyaabahan oo kaleeto banaanka noogu soo dhigtay walaasheedii oo aada noo ceebeysay?" Gabadhani waxay sheegtay in hooyadeed dhibaato weyn ay kala kulantay. Qofkii muuqaalkeeda aan daawan soo sii day doona insha Allah. Hooyadeedna ay ka raacday nin ayada qabo, micnaha oo ayada adeer ugu aadan, yacni aabbaha dhala ayada meehe, nin kale oo hooyadeed qabo ayay ka dooratay hooyadeed. Hooyadeed marka gabadha maadaama dhibaato weyn ay kala kulantay, Soomaalida waxay u bixiyaan hooyadii ugu arxanka darneed. Yacni markii hooyo la maqlo, qof kasta dee waxaa niyadda kusoo dhacayso hooyo inay tahay qof naxariis leh. Waana sax, qof naxariis leh way tahay, laakiin haddii dee milyan qof leeyahay, milyankaas qof dad xun lagama dhex weynayo. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ee malaayiinta balaayiinta ah qof xun ma laga dhex weynayo. Muuqaalkii soo dhig TikTokeeda ayaa waxa uu ahaa sida tan, yacni hees bay kusoo koobtay dareenkeeda, hoosna waxay kusoo qortay: "Walaasheedii, maxaa sida tan dhan familkeena aada ceebtooda banaanka u keentay?"
La'aanta cirtiray noloshoodii cakiran, waxaad tahay cirsheegaan adduunka ku caymado.
Dhinaca kaleeto Soomaali badan baa u jeeday oo aflagaadeynaya hooyadaasi. War waxaa ogaatiin, hooyo waa hooyo. Hooyadaas Soomaaliyeed ha aflagaadeynina, dhib iyo dhibaatana ha u geysanina. Sababtana waxa ay tahay, si walbay u qaldan tahay, waa hooyo. Waxaa ka badan hooyooyin kaleeto ee wanaagsan. Gabadhan in guriga laga ceeriyo oo hooyadeed iska ceeriso oo ay dhahdo aabbaha u tag, micnaha aabbaha la nolow, waxaa sabab u ah nin qabo hooyadeed, ninkaasi oo ku noolaa gurigii hooyadeed ee ku nooleed. Waxayna dhahda hooyadeed: "Ninkaa markaa guursanaya waxaa ku heshiiyey keliya in saddex caruura aa guriga kaysan karo, maadaama marka kuwii adiga kaa yaraa aa gacanta ku hayo, adiga laguma ogolo ee guriis kaga tag." Taa oo ah murugo, walwal iyo weliba walbahaar. Waad dareemi kartaa hooyadii ku dhashay haddii ay ku dhahdo nin baa guursaday, ninka aa guursadayna ma ogolo saddex qofood ka badan inuu guriga joogo. Waxaad dareemi lahayd xanuun, walwal iyo weliba murugo. Gabadha markay qisadaas ku dhacday, waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa, aabeed Etoobiya ku noolaa. Wareeg baa dila, marna guriga aabeed bay aadaysaa, marna guriga hooyadeed bay imaanaysaa. Se sidaa ugu wareegeysay halkaasi buu micnaha mustaqbalka ugu dambeeya kusoo kortay, dhibaatadaas bay kusoo kortay. Marka insha Allah xaaladda Ilaahay dejiyo, in hooyadeed ay kulmi doonaan oo wixii isku hayeen ay iska iloobi doonaan ayaa rajeynaa insha Allah.
Labadoodiiba markay diideen, hooyo habeen shalay oo kalena mid Hargeysa 10-kii habeennimo, habeennimo weeyaan, way timid gurigan oo fadhiya. Waxay ku tiri: "Hooyo, mad ku noqon aabbaha?" Waxaa ku may, kuma noqonayo. Xagee tegi hadaba? Maxaad samaynaa samaysid? Waxaan rabaa inaan adigu kula joogo, xataa waxbarashaa igu darin, haa, xataa guriga waxba yaana ka cunin. Haddiiba dhibaatadu tahay inaa biil la bixiyo oo gurigii cuntadii iyo waxbarashadii loo baahan yahay, barashadana la iska daayo, cuntadana la iska daayo, keliya hataa iska joogo guriga. Way diiday. Hooyo waxay tiri dhibaatada ugu badan aabbaha baa keenay. Markii horena aabbaha baa diiday inaan idin wada haysto, iminkana isagaa diiday inuu biilka bixiyo. Markaa waxaad samayn kartaa inay Itoobiya ku noqotid guriga aabbaha iyo inaad magaalada gasho. Markaa waan yarahay, Waan diiday inaan ku noqdo guriga aabbahay.
Magaalada gashay markaa?
Waxaan ku uri hooyo, ma raba inaan guriga inaan ku noqdo gurigii aabbahay. Hooyadiina markaa caruur kale, dhowr caruur ay dhashay, ninkii dambe saddex caruur meelahaas buu dhashay. Waxaa dhacday habeen, waa markaan kuu sheegaya shalay oo kale Itoobiya ka imid, habeennimadii hooyadii ilamay hadal, galabnimadii waatan ii sheegtay dee arrinka.
Waay.
Ilamay hadal, waxay samaysoo kale ma jirin oon ahayn dee in iska gidhayso iyo inay dee guriga iga saarto. Hooyadii iyo inan weyn oo walaashay ah curadeeda ah way wada hadleen. Heshiiskii wuxuu noqday inaa caawa 10-ka habeennimo weeyaan inta guriga layga saaro, albaabka layga soo xiro oo laygu dhaho magaalada galadaba. Sidii baa dhacday. Hooyadii iyo gabadhii weynayda walaashay ahayd way sheekaysteen, waxayna ku heshiiyeen inaa Itoobiya, maadaamaan Itoobiya diiday guriga aabba inaan ku noqdo, inaa guriga laygu dhaho orod iska bax, iska tag, magaalada iska galo. Sidii baa dhacday. Waan iska waa inan walaashay ah oo iyada taweyn ta hoos uga yar ah baa ii timiday.
Adoo markaa gurigii lagaa soo saaray?
May, gurigan ku jira. Iyagu waxay ku heshiiyeen inay guriga ka saaraan, laakiin anuma ogiyo, guriga qol ka midaan fadhiyaa.
Waay. Waay.
Inantii walaashayd baa ii timiday, waxay ku tiri walaalo, waa adiga diiday inaa Itoobiya lagugu celiyo, aabbana waa ka diiday inuu biilkii bixiyo, wax kaloo la samayn karaana ma jirto oon ahayn inaad dee maxay dama guri ka tagto ama inaa beri toola subaxda gaariga lagu saaro. Waxaan ku uri beri toola subaxda gaariga lama saaro, kama tegayo Itoobiya, kuma aqoonayo, xaggan aan joogaya. Hooyadiiba gabadha u noqotay, way soo wada hadleen. Habeennimadii abaara 10-ka habeennimo markay tahay, hooyadii inantii walaashay bay soo dirtay.
Waay.
Waxay ku tiri dharka ay sidato intaad u qaatay albaabka soo xidh. Sidii baa dhacday. Inantii walaasheed hataa tii weyneyd maaha, tii yareed waan isku fiicannahay, xaggayna joogtaa. Inantii baa timiday, waxay ku tiri walaalo, xel kale waa la waaye waan ahayn in amba Itoobiya loogu celiyo ama inaad guriga ka tagto. Haye baan ku idhi, maxaa la sameynayaa markaa? Waxay igu tiri waa 10-kii habeenimo adeeraa guriga imanaya, adeer waa ninka hooyo qaba, adeeraa guriga imanaya, intuuna adeer iman uuna ku arag inakeen dibadda meel buu ku geynayaa. Waxaan ku xagan teginaa walaalo, manaba meel kala garanaya. Waxay isku dayday inay fahansiiso. Waxay ku tiri hooyo, adeera markay guursanayso waxay ku heshiiyeen saddex carruur inay hayso,